Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale keligii. Waxaa sharaf iyo qadarin iyo mudnaanba u ahaatay rasuulkiisii suubanaa sala allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelyaba korkiisa ha ahaato. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa, islamarkaasina aan halkan uga salaamaya dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan mar labaad salaamayaa suxufiyiinta kala duwan ee Somaliland ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo ay joogaan. Magacaygu waa Jacfar Axmed Bade oo ka howlgala warbaahinta Somaliland, gaar ahaana warbaahinta gudaha. Waxa aan ka soo shaqeynayay mihnada saxaafadda ama warbaahinta muddo ku dhow 18 sannadood. Waxaan soo galay shaqada ama aan bilaabay 2005-tii, wakhtigaasi oo cusbaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka mid ahaa dhalinyartii lagu bilaabay, iyadoo hore ay usii shaqeynayeen ruugcadaagii iyo waayo araggii saxaafaddu. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii wax ku soo baratay dalka gudihiisa. Waxaan ilaa heer jaamacadeed ku qaatay magaalada Hargeysa. Waxaan soo qaatay sidoo kale koorasyo kala duwan oo dhinaca saxaafadda ah, oo badi u badnaa koorse ay bixinayeen muwaadiniin, sidoo kale qaar ajanabi ay bixinayeen. Waxaan ka faa'iidaystay koorasyo kala duwan ay soo gudbinayeen Jaamacadda Hargeysa, telefishinka qaranka laftigiisa iyo sidoo kale hay'ado kala duwan oo gaar loo leeyahay iyo telefishino waddanka Bakistan oo laftigooda halkan tababaro kala duwan waddanka ka bixiyey. Waxaan intaasi kusoo dhaafayaa backgroundkayga waxbarasho. Waxaan maanta jeclaystay in halkan idinkula wadaago, haddaad tihiin suxufiyiinta Somaliland, in aan ka mid noqdo sanadkan mid ka mid a musharaxiinta hoggaanka SOLJA, gaar ahaana xubinta kursiga xogeyaha fulinta ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Intaasi kadib waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay oo halkan nagu kulmiyey inaan maanta madashan aynu ku wadaagno kelmadahaasi. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa suxufiyiintii kala dambeeyey ee kaalinta lixaad kale ka qaatay sidii SOLJA ay u noqon lahayd urur jira oo halkan soo gaadha. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu naxariista janna ka waraabiyo haldoorkii saxaafadda Somaliland oo maalinba mid mid usii dhiibayey ilaa halkanna soo gaadhsiiyey sidii saxaafaddu ay mar un hana qaadi lahayd. Waxaan dib jeclay inaan idiin xasuusiyo in saxaafadda Somaliland ama ururka SOLJA waaye fara badan soo maray. Waxaan xasuustaa anigoo yar oo markaasi naloo bilaabay lacagtii u horreysay ee gunno ahayd oon markaasi mushaar ahayn, inaan contribution waxaa la yidhahdo ama lacag qaadhaan loo ururin jiray SOLJA lagu dhiso, lagu soo dhisay. Kadibna 10-ka dollar ama 5-ta dollar ee maalintaasi laga qaaday waxay ahayd runtii lacag aada u fara badan. Anigoo yar oo runtii aada ugu faraxsan gunada yaran qaato, waxaan xasuustaa, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo macallinkayga Xasan Maxamed Yuusuf, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Maxamed Rashiid, iyo sidoo kale dhallinyartii iyaguna halganka waqtigaasi ugu jiray saxaafadda inay dhisaan, ayaa waxay odhan jireen: "Contributionka Jacfar oo soo bixi." Waxaa sidoo kale aan jeclay inaan ka dhawaajiyo markaan ka hadlayno qaadhaankii SOLJA lagu soo dhisay halka maanta ay taagantahay. Maanta SOLJA ay leedahay lacag miisaaniyad oo dhan ilaa $30,000 oo sanadka ay siiso dowladda Somaliland, halka hay'ado kala duwan oo caalamiina iyaguna deeqo kale ka siiyaan, kuwaasoo intii inta badan ka caawiya xagga tababarada iyo barnaamijyada kale ee SOLJA ay qabato. Waxaan jecelahay marka hore inaan ka dhawaajiyo SOLJA in ay tahay urur loo sameeyey ama ujeedooyinkii loo aasaasay raggii hore kusoo tabcay oo aasaasan ahayd inay u adeegto suxufiyiinta Somaliland. Waxaynu isweydiin doonaa, SOLJA ma u adeegtaa suxufiyiinta mise uma adeegto? Waxaa waqtigan la taagan yahay waqtigii aynu isla xisaabtami lahayn, waqtigii suxufiyiinta Somaliland waxa ay gaadheen ay soo bandhigi lahaayeen ama la isweydiin lahaa: maxay SOLJA suxufiyiinta u qabataa, maxayse ka damacsan tahay, halkayse ku wadaa, halkayse hiigsanaysaa? Marka laga hadlayo nidaamka dowladnimada waa afar tiir. Tiir waxa weeye tiirka sharci dejinta, waa fulinta iyo garsoorka. Tiirka afraad oo ah tiir runtii aada u quwad weyn ayay soo gelaysaa saxaafaddu. Waxaan aaminsanahay waqtigan xaadirkaa ururka suxufiyiinta Somaliland oo saxaafaddii Somaliland matalayay iyo guud ahaan saxaafadda Somaliland in tiirkii afraad ee dowladnimada aanay buuxinin, in sidii loogu talagalay aanay tiirkaasi aan u shaqaynin. Waxaan rajeynaya in tiirkaasi ka shaqaysiino, in dowladnimada aan xoojino, in dhismaha dowladnimo aan dhisno. Waddanka Somaliland oo soo dhismay maalinba maalinta ka dambeysa 30-kaasi sana halkaa waxa uu kusoo gaadhay waxaa qeyb laxaad la ka ahaa ruugcadaag iyo suxufiyiintii waaweynaa oo dhismaha qaranka aada uga soo qayb qaatay. Anigoo ku han weyn inaan ka mid noqdo hogaanka cusub ee sanadkan, haddii Ilaahay awoodda leh uu nagu simo, islamarkaasina aad ii suurtogelisaan inaad doorataan, waxyaabahan ka fikiri doono ama aan culayska saari doono hor Ilaahay waxaa ka mid noqon doona baahiyaha ku gadaama suxufiyiinta kala duwan ee reer Somaliland, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca noloshaba. Waxaa kaloo ku dadaali doonaa in suxufiyiinta reer Somaliland Oo runtii maanta in badanoo ka mid ah ay beelahsan tahay in dhammaantood lasoo diiwaan geliyo oo diiwaan rasmi ay yeeshaan. Maaha suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA joogtahay inta ID kaarka SOLJA haysato keliya maaha, waxaa jira suxufiyiin aad u tiro badan. Waxaan u raadin doonaa intaaba xuquuqahooda. Waxaan geyn doonaa ama aan ka raadin doonaa hay'adaha caalamiga ah ee dhinaca saxaafadda adduunka ka shaqeeya, hadday noqoto hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya wadamada Afrika, Yurub, Maraykanka iyo guud ahaan adduunka, iyo sidoo kale ururada suxufiyiinta kala duwan ee caalamka oo dhammaantoodba xidhiir toos uu ka wada dhexeeyo. Waxa aan rajeynayaa in ururka SOLJAna uu ka mid noqdo ururada saxaafadda adduunka, islamarkaasina xuquuqaadkii ay lahaayeen suxufiyiinta reer Somaliland ay ka helaan walaalahooda kale ee saxaafadda ee adduunka ku sugan. Marka laga hadlayo saxaafadda, ma laha iyadu ictiraaf iyo ictiraaf la'aan. Ururka suxufiyiinta ee Somaliland iyo ururka suxufiyiinta Maraykanka joogay waxaa adduunku ula dhaqmaya maanta ama adduunku siyaasadda kula macaamila waxa weye siyaasad isku mid ah. Suxufigu cidna maaha, bulshada laguma tiriyo, qabiil laguma tiriyo, reer laguma tiriyo, magacna laguma tiriyo. Suxufigu waxa uu leeyahay magaca suxufi. Waxaa kaloo raadin doonaa, markaan ka hadlayo saxaafadda dhinaca caalamiga, xuquuqdii suxufiyiinta reer Somaliland ay ku lahaayeen laamaha kala duwan ee idaacadaha afka Soomaaliga ku tabiya ee BBC da iyo VOA da, oo runtii saxaafadda Somaliland aanay haba yaraatee xuquuqaadkii ay ku lahaayeen aanay ka haysanin. Waxaan rajaynayaa in Somaliland oo ahayd waddan la mida Soomaaliya in xuquuqdii ay lahaayeen iyo xaqii ay lahaayeen ay ka helaan walaalahooda kale ee suxufiyiinta ee caalamka, hadday noqoto laanta afka Soomaaliga BBC da iyo idaacadda VOA da, oo runtii labadaba ay maamulaan hay'ado gaar ah oo ka dhisan wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka. Xuquuqda suxufiyiinta waxaa kale oon jecelay in aan ka raadiyo xuquuqda suxufiyiintu ay leeyihiin Somaliland hay'adaha kala duwan ee wadanka Somaliland ka howlgala, oo intooda badan xaqii ay lahayn suxufiyiinta Somaliland aanay ka helin, kuwa caalamiga, kuwa wadaniga iyo sidoo kale hay'adaha dowladda, oo dhammaantood baan jecel xaqii ay lahayn inay ka helaan suxufiyiinta Somaliland. Waxaa iyadu marag madoon ah oo in badan oo idinka mid aad ka dharagsantihiin in ay jiraan Somaliland ka jiraan suxufiyiin waaweyn iyo telefishinno waaweyn oo runtii dhaqaale aad u fara badan oo ka badan dhaqaalaha runtii xataa ganacsatada qaarkood dhaqaalaha soo gala dhaqaale ka badan in uu soo galo saxaafadda qaarkood. Balse ma wada odhan karno saxafiyiinta Somaliland saasay u leedayihiin. In badan oo intaasi ama inta badan saddex meelood oo laba dalool waxa ay ku jiraan duruufo adag oo runtii u baahan in laga taageero, in qalab la siiyo, in caafimaadkooda laga fikro, waxbarashadooda laga fikro iyo noloshooda kale ee qoyska. Waxaan rajeynayaa xogayahaan haddii aan ku guuleysto jagadaasi inaan si dhow ama si hoose aan ula shaqeyn doono ama aan u eegi doono dadka jilicsan, suxufiyiinta waaye aragga ee waqtigan xanuunsanaya ee aan ilaa imika meel loo diray aanay jirin. Waxaa kaloon ka howlgeli doonaa suxufiyiinta kale dhalinyarta iyaguna aadka u dadaalaya oo maalin walba cadceedaad ku arkaysa iyagoo wareegeysanaya, runtii wadankooda u shaqeynaya, aan dhaqaale fiican helin. Gunada ama miisaaniyadda SOLJA soo gasha oo ah ilaa $30,000 hore aan soo sheegay oo sanadkii, waxaan rajayn doonaa haddii Ilaahay igu simo in aanan noqon ka intuu xogayaha noqdo halkaa gunno u doonta oo kharash ka doonta oo lacag u doonta, lacag ku raadsada, balse waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu uga dhiga kii lacag u raadin lahaa ee suxufiyiinta maanta bilaa camalkaa ee duruufaha adag ku shaqeeya kii qalab u siin lahaa, gunana u siin lahaa, in noloshoodana laga fikro samayn lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaan mar un aragno in suxufiyiin reer Somaliland oo waqtigan duruuf ku adag ay ku gadaamihiin in gunooyin looga sameeyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Waxaan aaminsanayaa inaan boardka SOLJA aanay u baahnayn gunno inay qaataan, inay lacag qaataan. Dhammaantood way shaqaynayaan oo dad wada shaqada ku wada jira. Waxaan rajaynaya qofka halkan imanaya inuu noqdo qof aan isagu baahnayn oon doonaynin inuu dadka ka shaqeysa ee noqdo qof u shaqeeya. Haddii tusaale aan usoo qaato ama tusaale gaaban aan usoo qaato, anigoo ka mid ah warbaahinta dowladda ka shaqeeya, waxaan Ilaahay hortii idinku ballan qaadaya inaanan u habranin shaqada aan gacanta ku hayo iyo shaqada aan ka shaqeeyo, balse saxufiga xuquuqdiisa meel kasta oo uu joogo aan u doono, inaan uga hadlo sida xaqa ah, inaan u doono xuquuqdiisa iyo xaqiisa, inaan u doono in shaqadeedaan ka horumariyo shaqada suxufiyiinta Somaliland. Waxaa sidoo kale aan rajaynayaa in suxufiyiinta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan aanu ku abuurno, islamarkaasina aanu kulamo gaargaara la yeelano si aanu ugu abuurno wadaniyadda ku abuuran suxufiyiinta kale ee caalamka jira oo dhammaantoodba ka shaqeeya danta dalalkooda. Suxufiga reer Somaliland jooga ee waddankiisa maalinta lagu soo duulo yidhaa aanu dhex baan ahay oo warka dhex baan u dhigayaa, kaasi waxaan rajeynaya inaanu ahayn suxufi reer Somaliland. Waxaan rajeynaya suxufiga reer Somaliland inuu noqdo marka waddankiisa lagu soo duulo waddankiisa difaaca, ka dadkiisa u hadla, ka dadkiisa jilicsan u dooda, ka xuquuqda shacabkiisa u hadla, ka sidoo kale danihiisa ka hormariya danaha dalkiisa.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan rajeynaya haddii Ilaahay xilkaasi nagu guulayo xogeyaha iyo hogaanka guud ahaan SOLJA waxaa ka mid ah, SOLJA saad la socotaan maanta waxay ku jiraan dhismo yaroo aada u kooban oo runtii aan ahayn beed loogu talagalay in urur ama NGO weyn oo intaa la-eg uu ku shaqeeyo. Waa tiirkii afraad ee dowladnimada. Waxaan rajeynayaa SOLJA inay yeelato dhismo weyn oo casri ah. Sidoo kale dhismahaas waxaa qayb ka noqon doona qayb saxufiyiinta Somaliland aan ugu talagalay, saxufiyiinta gobolada Somaliland ku dhaqan oo duruufo adag ood ogtiin ku shaqeeya iyo saxufiyiinta caasimadda labaduba inay ku shaqaystaan, oo markuu qofku suuqu kasoo warkiisa soo qabto inuu halkaa la yimaado, warkiisa ku dirsado, kadibna kombyutarkaasi ka kaco. Waxaan u samayn doonaa bay'ad ay saxafiyiinta Somaliland ku shaqeeyaan haddii Ilaahay inagu guuleeyo. Haddii aad u fiirsato warbaahinteena maanta sida ay u shaqeyso Somaliland, waxaa runtii aad dareemaysaa wax badan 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 inay maqan yihiin. Waxaan ku dadaali doonaa in dhaliisha bulshada ee maanta saaran saxaafadda Somaliland inaan ka dulqaadno, isla markaasina aan ku salayno hanaanka waxyaabaha waxaynu tabinayno diinta, dhaqanka, wadaniyadda iyo bini'aadanimada intaba. Saxufi ahaan ama Jacfar ahaan waxaan aaminsanahay in ururka saxufiyiinta SOLJA hogaanka ama mas-uuliyadda hogaamintu ay tahay qori isku dhiib, sida sunnaha dowladnimada uu yahay. Maalinba qofbaa xilka haynaya, maalinba qofbaa mansabka haynaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya ama aan usoo dhaweynaya saxufiyiinta kala duwan ee reer Somaliland ee halkan hankooda ka jeediyey inay u tartamayaan jagada hogaanka SOLJA. Waxaan si gaar u soo dhaweynaya saxufiyiinta kala duwan ee ka tartamaya gobolada kala duwan ee Somaliland oo runtii iyagu duruufo adag, runtii aad u adag ku shaqeeya. Waxaan soo dhaweynayaa saxufiyiinta gobolada galbeedka Somaliland, saxufiyiinta gobolada bariga iyo saxufiyiinta kale guud ahaan gobolada Somaliland, oon jecelahay markan inay iyagu noqdaan hogaanka ururka saxufiyiinta Somaliland SOLJA, markoodana loo dhiibo, taasi oo caddaynaysa ama sheegaysa in dhammaanba saxufiyiinta Somaliland ay u siman yihiin in masabka ama hogaanka ururka loo dhiibo. Waxaan rajeynayaa in sanadkan hogaanka ay noo qaban doonaan saxufiyiinta Somaliland ee gobolada markooda lagu eegi doono, insha Allah. Iyagana waxaan ka rajeynayaa sida ay ugu dadaalaan in iyagoo gobol jooga oo tuulo jooga oo degmo jooga in wararka gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba ay soo gudbiyaan, oo aad iyo aad uga mahadnaqayo dhismaha qaranka waxay kaga jiraan saxufiyiinta gobolada Somaliland kaalin runtii aada u muhiima. Waxaan xusayaa wariyaasha waaweyn ee jooga meelaha caasimadaha ee gobolada Boorama, Laascaanood, Ceerigaabo, Berbera, Burco, Caynabo, Sanaag, meel walba, oo dhammaantood nafotood hurayaalaha oo runtiina ilaa iyadoo waqtiyo badan oo nabaddu ay runtii aada u hooseysay kasoo shaqeynayay, maantana halkaa soo gaadhsiiyey. Waxaan aaminsanahay inay kaalin mugle ka qaateen dhismihii goboladaasi, hadday tahay dhinaca nabadda, dhinaca horumarka, dhinaca waxbarashada, caafimaadka. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa suxufiyiintaasi halka ay soo gaadhsiiyeen gobolada kala duwan ay ka shaqeeyaan. Waxaan rajeynaya inay sanadkan hogaanka ka mid noqdaan. Waxaan dhammaantoodba hambalyeynaya intaa han kale. Waxaan golaha haddii ii suurtogeli weydiy, hadday ii suurto gasho, labadaba waxaan kaga doodi doonaa boodhka SOLJA dhexdiisa in boodhka iyo suxufiyiinta SOLJA imanaya ee hogaanka noqonaya in aanay noqon qaar guna fara badan iyo lacag iyo dhaqaale ka qaata SOLJA, ay noqdaan qaar miisaaniyadda yar ee SOLJA loo keeno ugu shaqeeya oo u sameeya xafiisyadii, kombiyuutaradii, qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen suxufiyiinta gobolada ka imanaya, suxufiyiinta kale Hargeysa jooga ee duruufaha adag ay ku gadaaman yihiin, oo in badan markaad kula kulanto wasaaradaha ama hay'adaha dowladda aad runtii dareemayso dhibta iyo hawsha ka muuqata, iyagoo dadaalaya haddana aan dhaqaale iyo kabtoona haysanin. Waxaa la isweydiin doonaa suxufigu markuu soo daalo meel ku nastay inuu helo. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa hogaanka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Somaliland uu soo dooray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah aan aaminsanahay inay yihiin dad ku habboon jagadaasi. Waxaan si gaar u hambalyeynayaa Mustafa Cabdi Ciise, Mustafa Shiine, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, oo ahaa raggii SOLJA gacanta ku hayay maalintii aan yareeray contribution aan ku bixinayna SOLJA, raggii hormoodka u ahaa SOLJA dhismaheeda oo wax badan ka fahansan, oon rajeynayo inuu shirkana nagala qayb geli doono. Waxaan si gaar u hambalyeynayaa wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, oo runtii isaguna ah nin dhallinyaraha oo la saaxiib ah dhammaanba warbaahinta kala duwan ee kuwa madax bannaan, kuwa dowladda iyo guud ahaan warbaahinta Somaliland ka howlgasha, oon rajeynayo inuu noqdo wasiirkii mideyn lahaa warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan, isla markaasina SOLJA ka taageeri lahaa inay helaan xuquuqaadkoodii, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay leydhka, hadday tahay biyaha iyo kaabayaasha kale ee bulsho ee hay'adaha kale ama ururada kale ee wadaniga iyo muwaadiniinta kale ay helaan mid la mid a in suxufiyiinta SOLJA la siiyo, oo runtii duruufo badan ay ku gadaaman yihiin. Sidoo kale waxaan rajeynayaa mas-uuliyiintaasi wasaaradda warfaafinta in dhalinyarta u baahan in la gacan qabto Ee suuqa jooga ee suxufiyiinta ee madaxa bannaan in miisaaniyadda iyo kharashaadka dowladda loogu talagalay barnaamijyada horumarinta wasaaradda iyo sidoo kale dhiirigelinta suxufiyiinta dowladda ka shaqeeya in laftigooda aan gaadhsiino suxufiyiinta madaxa bannaan oo dhiirigelino, oo suxufiyiinta jilicsan leh aad wasiir iyo agaasimo guud aad gacan qaban doontaan. Waxaan idinka rajeynaya inaad nagala shaqayn doontaan inaan suxufi si dhib yar ama si qalad aan loo xidhin, in suxufiga la xidho ama sharci lagu xidho ama sharci darro lagu labada kii doonaha lagu xidhe, inaad labadaba nala doortaan sidii xuquuqdiisa iyo xaqiisa u heli lahaa, sidii xorriyaddiisa u heli lahaa. Suxufigu uu khaldamaya, waa bini aadan. Haddii uu suxufigu qaldamo, Solja ahaan soo istaagi mayno, odhan mayno free hebel oo qalad ku raaci mayno, laakiinse waxaan mari doonaa waddo kasta oo suxufigaasi lagu sii deynayo xaqiisa uu ku heli doono iyo sidii ugu habbooneed ee suxufigaasi aan u soo badbaadin lahayn ama aanu xorriyaddiisa ugu soo celin lahayn, annagoo qiranayna qaladka uu sameeyey. Waxaan rajeynayaa Solja markii u horreysay in ay ka garowdo qaladka suxufigu yeesho, qaladka suxufiga laga galo iyo sidoo kale xuquuqda suxufigu leeyahay intaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba suxufiyiintii kala duwanaa soo bilaabay Solja ilaa iyo maanta kuwa joogay halkaas soo gaadhsiiya, ugu dambeeyey guddoomiye Sakariya Axmed Maxamed iyo xubnihii boardka oo dhalinyaro badnaa oo runtii iyaguna shaqo fiican soo qabtay. Waxaa kaloo bogaadinayaa raggii isaga kala dambeeyey waayaha badan kala duwan soo maray iyo rag kale oo iyaguna aad iyo aad uga qayb qaatay, balse ilaa imika aan mansab ka qaban Solja oo ruug cadaayo oo weli jooga. Waxaan aad u salaamaya warbaahinta kala duwan ee ruug cadaaga ee ka howlgala telefishinada waaweyn ee Somaliland, kuwa madax bannaan, kuwa dowladda, wariyaasha kale ee ka howlgala guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, anoo si gaara farta ugu fiiqaya in wax qodobka u muhiimsan ah ku wada jirana aan ku wada soconnaa, dalkuna uu dalku ahaanaya, Solja ay Solja ku hansa, ummadna ummad ay ku hansa, inay tahay wadajirka, midnimada iyo nabadgelyada iyo sidoo kale dowladnimada Jamhuuriyadda qarannimada Somaliland. Somaliland ha noolaato.